Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah militariga Soomaaliya oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ka dhacay tuulooyin hoos yimaada deegaanka Daynuuna ee gobolka Baaya. Khasaare kala duwan oo ka dhashay qarax askar ka tirsan ciidanka dowladda lagula eegtay gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo shaaca ka qaaday in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan dadka ka shaqeeya iskudirka beelaha walaalaha halkaas wada degaa. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo ka wada hadlay ama oo iska kaashanaya amnigii la dagaalanka kooxaha argagixisada. Brofesor Yaxya Caamir oo sheegay inaysan jirin cid la xisaabtamta shirkadaha wadooyinka caasimadda dhisa kadib markuu roob da-oona islamarkaana burbur xoogan soo gaara. Dibaddan waxaa ugu waaweyna Xamaas oo sii daynaysa maxaabiist Yahuudda iyo doorashooyin ka bilaabanaya dalka Filibiina.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Isniinaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha shanaad 2025. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaaraa faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystirana.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddiinu ku bilaabno, militariga Soomaaliya ayaa warku waxay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgallo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada deegaanka la yidhaahdo Daynuunay oo ka tirsan gobolka Baay. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahintiisii eegaya.
Howlgalkan qorsheysan ayaa waxa uu ka dhacay tuulooyin hoos yimaada deegaanka Daynuunay ee ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sideedaad qaybta 60aad oo garab ka helaya ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, ayaana howlgalkan si wajira u fuliyay, iyagoona markaas si gaar u beegsaday xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay isku urursanayeen tuulooyin hoos yimaada deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Tuulooyinka howlgalka sida gaarka ciidamada ugu fuliyeen ayaa kale ah Kuurorooge iyo Dhambalka, kuwaas oo dhammaantoodba hoos yimaada deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka lagu burburiyey xarumo muhiim u ahaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaas ay ciidamadu ay howlgalka ay ka fuliyeen, kuwaas oo la sheegay inay u adeegsanayeen abaabulka falalka amni darada ah. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ujeedada howlgalka ay ahayd xaqiijinta amniga si markaas maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga dhumaaleysanayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale saraakiishu ay hoosta ka xariiqeen intuu socday howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee laga fuliyey deegaanada hoos yimaadaha Daynuunay lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo markii ciidamada ay ka warheen xogtooda isku dayay inay ka baxsadaan, hase yeeshee halkaas lagu dilay, sida ay saraakiisha ay warbaahinta u sheegeen. Waxay sidoo kale saraakiisha ay xuseen in shacabka deegaanka ay si wanaagsan u garab taagan yihiin ciidanka, taas oo saashay baleen in howlgalka lagu fuliyo si hufan oo dhibaato aysan kasoo gaarin dadka shacabka ah. Inkastoo saraakiisha ciidamada aysan sheegin tirada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee lagu dilo howlgalka, haddana waxa ay xuseen in howlgalkaas uu ahaa mid maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab khasaare xoogan loogu geystay, siday hadal ku dhigeen. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa howlgalla isdabajooga ka wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona howlgalladaas ay yihiin kuwa lagu beegsanayo saldhigyada iyo fadhiismaha maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Markan haddaynu eegno wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qarax ay la beegsadeen fadhiisin ay ciidanka dowladda ku lahaayeen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa si gaar ah uga dhacay, sida wararku ay sheegayaan, goob ay ku sugnaayeen ciidamada, waxaana la xaqiijiyey in weerarka uu sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawaca uu gaaray, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid xoogan, islamarkaasina ciidamada la eegtay. Ilaa iyo hadda war rasmi ah kama soo bixin saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa jooga kuwa degmada Afgooye ku aadan qaraxa lala eegtay askarta ciidanka dowladda ee Soomaaliya.
Goobta qaraxa ka dhacay ay wararku ay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi baaritaano ay ka sameeyeen. Haddiinu eegnana, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa shaaca ka qaaday in tallaabo sharciga laga qaadi doono dadka ka shaqeeya isku dirka beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxmuud.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile ayaa waxa uu ka hadlay dil maleeshiyaad hubeysan ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana loo geystay dad shacab ah oo waxba galabsan. Waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan dadka ka dambeeyey dilka, islamarkaana wuxuuna shaaca ka qaadeen ciidamada ammaanka ay ku raajoogaan soo qabashada maleeshiyaadkii falka dilka ka dambeeyey.
Mas-uuliyadaa naga saaran adduunya aakhira walxaa nagala warsaa dadka maaragtay maalayacniga lagu dilaayo. Marka waxaan leenahay xanuunka oo maaragtay meesha idin xanuunayso ana xanuunayso annagana haddaan nahay dowladdii. Marka waxaan rabnaa qaraabada inay raalli ahaato, tallaabaan qaadayna haddii Alla yidhaaho. Maaragtay ma ahan hadda qaraabadan iyo qaraabada kale oo hadda dhibka geysatay. Maalin maan heshiisiinay waqdhaac inaan u dilnay qof la arkaa meeshay ku noolaa jirtay ha ku noolaataana dhahnay. Annaga intaasaan ogeyn, waxaa isbedela ma naqaan. Kulley akhyaartina maaragtay iyo qaraabada dhammaanteed kama imaane, xunfalayaalay ka timiday maahane qaraabad ma wada qabto. Magaco horena waa haynaa oo qaraabada dhexdeeda ay ka dhasheenaba noo sheegtay, hebel iyo hebel iyo hebelay ahaayeen. Marka xaalado jira oo abni aan xawaay maan hadeerba tallaabaan ka qaadi lahayn, haddana waa ka qaadaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaan rabnaa qaraabada wiilashayni noo soo naqamaayaane bedel khayr qaba Allahna siiya, waxay nooga tegeenna Allah noo barakeeyaan leen horta.
Dhinaca kale wuxa uu sheegay in sidoo kale ay ka shaqeyn doonaan sidii loogu hortegi lahaa shakhsiyaadka isku diraya beelaha wadadega gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna tilmaamay in arrinkaas ay tallaabooyin adag ay kasoo saari doonaan dadka ka hadlaya miidiyaha oo uu sheegay inay yihiin kuwa 24 saac u taagan inay isku diraan beelaha walaalaha ee gobolkaasi wadadega.
Waxaan arkayay dad idaacadda rogameydka haddaanan duugna ma dhaqnayn, layskuma leexin oo uun fidnada hadday dhacdo maaragtay inay meediyaha tagaan sidii xoolihii camal isaga yeeraan. Ayagana waxaan leeyahay maaragtay iimaanka Alla idin gelsho, waxaad siyaasadaysiin ambaad maaragtay wax ka sheegtiin Allah idiin sahlo. Wax ummadda wanaaggaa looga daydaa. Intii waa ka xunnahay la dhihi lahay ayaa 2 saac mase 3 saac ay eedan arkaya kilib oo looga hadlaayo dhibkan meesha ka dhacay. Yacni ma aqaan ma nimanka dhibka geystay ayuu waxuu ahay maaragtay la ballansanay, ma dhibkau asaga ka dambeeyey, asaga ma adeejiyey, ma gara karo inuuna. Marka waa waxuu ahay in dhibaatada noocaasa maaragtay la siyaasadeeyo ee maaragtay dad adiga uun lagu cambaareeyo waa wax dhacdo nagu cusub waayo. Marka kuwaasna waxaan leenahay aqliga Ilaahay idin soo celsho, meel kaleo aad wax ka sheegtiin Alla idin sahlo. Marka qaraabo maaragtay wakhtigaa cariiriya safaraan u socdaa oon maaragtay idinkaga gudbi rabaa. Marka haddii Alla yidhaha waxaan rabnaa arrintaas qaraabada inay raalli ahaato, inay isdejiso, ay naga war sugto sida ugu dhaqsiyaha badanna. Dadkii falkan guracan oo xumaanta badan sameeyey waa ku raad joognaa, waana helaynaa haddii Alla yidhaha. Marna cadaaladda waa kasoo hormuuqayn haddii Alla yidhaha.
Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhaca dilal ku salaysan aanooyin qabiil, kaas oo dadka shacabka halka wadadegan ay iskugu geystaan, iyadoona siyaabooyin kala duwan looga hadlo.
Haddiinu eegnana dhegeystayaal, markaan qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa uu ku qaabilay danjiraha Qatar ee Soomaaliya Doctor Cabdulaahi bin Saalim, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo wadanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale danjiraha ayaa si gaar ah uga wada hadlay sidii dowladda Qatar ay ugu taageeri lahayd dowladda Soomaaliya arrimaha amniga iyo sidoo kaleeto la dagaalanka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin horumarka iyo sidoo kale hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahadceliyey xiriirka soo jireenka ah iyo weliba taageerada joogtada ee dowladda Qatar ay siisay Soomaaliya, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta adeegyada asaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka. Danjiraha dowladda Qatar ayaa xusay inay sii wadi doonaan taageerida dhinacyada kala duwan ee labada dal, waxaana uu shaaca ka qaaday inuu ugu mahadcelinayo soo dhaweynta diiran ee uu wasaaraha Soomaaliya uu soo dhaweeyey. Markana haddiinu eegno, Brofesor Yaxye Caamir ayaa sheegay inaysan jirin cid la xisaabtami karta ama cid la xisaabtamaysa shirkadaha wadooyinka caasimadda marka uu roobka do-o. Wadooyinka magaalada Muqdisho inta ugu muhiimsan way burbursan yihiin, ayuu yidhi Brofesor Yaxye Caamir. Sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho roobkii ka do-ay Inta ugu badan saameyn togan ayay ku yeesheen wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Markaad eegtid laamiyaraha Zoobe iyo weliba wadooyinka kale, waxaad ka dareemeysaa in burbur xoogan ee uu soo gaaray. Haddaba Brofesor Yaxye Caamir ayaa arrintaasi ka hadlay.
Waxaa mas-uuliyadda qaado heshiiska lala galay shirkadaha sameynaya. Wadamada badankooda shirkadda waxaa lagula heshiiyaa laami noocaas aad idhisee intaasoo kilomitir ah. Laamigaas haddii cilad ay ku timaado 20 sano gudahood, adigaa dayactiraysa, lacagna lagu siimaayo kale, jeebkaa ka dayactireen. Shirkaddu waxay ka fikireen marka si biri hadduu halaabo 5 sano kadib, 6 sano kadib, sanad kadib, iyadaa laga rabaa kharaj labaad inay gasho. Waxay ku dadaaleen marka laamigaanu soo u halaabi lahayn ama una u dildilaaci lahayn 20-ka sano ee soo socota ama 10 sano ugu yar inta lagu heshiiyo badanaa. Inta marka heshiiska qandaraaska layska siiyey qolo, heshiis lagama saxiixan 10 sano haddii wax gaara adaa lagaa rabaa. Haddii intaas la dhihi lahay qofku ganacsataa waa beri lacag loo celi maayo, asay ka gelayo, waa xisaabtami lahay dhismaha hore. Shardigaas ma jiro. Shirkadda oo wax dhisayso waxaa la fiiriyaa waayo aragnimadeeda, shaqooyin ay hore usoo qabatay. Laakiin qof caadi oo ganacsataa qandaraas la siiyaa, fuundiyaal caadi u yeeshaa ama injineer oo hal qof uu leeyahay, adiga iska dhaafi iyo mari laamiga mari dhaafi. Dhibka taasaa keenta marka.
Way marka.
Qofku kantaroole oo ka baqaayo male, heshiiskaba lagu qori maayo. Marka hore heshiis kasta oo dowladdu ay cid kale la gasho waa in koobigiisa hantidhowrka la geeyo oo hantidhowrka ay qiimeeyaan lacagtaan ma astaahiliyaa in lagu sameeyo, yaa dayactirkiisa berri mas-uul ka ah, meeqa sana kadib aa dayactirku dowladdu kusoo wareegaa, 10 sano haddoo 20 sano gaari kadib dowladdaa dayactirayso, ama hal cusub ha ka dhigto ama hal kii hore iyadoo ha dayactirto. Laakiin 20-kaas sano shirkadaas, shirkada aan ugu sheegayaba waa shirkada sanad ka hor ama 6 bil ka hor la diiwaan geliyey si loo siiyo qandaraaskan. Qandaraaska u qaadana heshiiskaasba kuma jiro. Waxaana aan kala qaybsana waay shuruudaha badan iyo naaf mar le suubi.
Codkaasi aad dhegeysateen waa Brofesor Yaxye Caamir oo sheegay inaysan jirin cid la xisaabtameysa ee shirkadaha wadooyinka caasimadda markay roobdo. Inta ugu badan magaalada Muqdisho markay roobka do-aan, wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho burbur xoogan ayay u geystaan. Bal aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Wararka ugu waaweyn, ururka Xamaas ayaa maanta lasoo warinaya inay sii daynayso mid ka mid ah laheystayaasha Yuhuudda oo ay ku qabteen weerar 2 sano kahor ka dhacay dhulka Yuhuuddu ay xoogga ku haysato ee Gaza. Laheystahan Israa'iiliga ah, sidoo kaleeto heysta dhalashada Mareykanka, ayaa lagu magacaabaa Edan Alexander. Madaxda Xamaas ayaa sheegay inay markaasi deysmada maxbuuska uu ka qeyb yahay fulinta heshiiska xabajoojinta ee Dooxa lagu gaaray. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa xalay duqeyn ay ka geysteen Gaza waxay ku dileen 26 ruux oo rayid ahaa. Meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah xarun waxbarasho ee Gaza ku taala. Ugu dambeyntiina haddiinu eegno, doorashooyin ayaa ka bilaabanaya qaybo ka mid ah ama guud ahaan dalka ee Filibiin. Malaayiin qof oo u dhashay dalka Filibiin ayaa maanta u dareeraya goobaha codbixinta si ay ugu qeyb qaataan doorashada waqtiga dhexe ee dalkaasi. Maanta ayaana lasoo warinayaa in doorashada ay dhaceyso. Guddiga maamulaya doorashada ayaa sheegay in 68 milyan oo qof ay codeynayaan. Waa doorasho lagu kala xulanayo madax waqti dheer xafiisyada joogay, sidoo kale kuwa cusub. Dadka ayaa soo dooranaya xildhibaanada labada aqal iyo madaxda sare ee dalka. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa naginta.